Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu waslm calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 104 ee suurat Nisa. Qaala Allahu tacaala: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wa kana Allahu caliiman xakiima. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay markuu ka soo warramay salaatulkhawfkii iyo salaaddu inay muslimiinta ku tahay kitaab mawquut ah, ka soo warramay jihaadkii iyo axkaamtiisii iyo axkaamtii hijirada iyo cabsida iman karta iyo waxyaabahaas oo dhan, Alle subxana wa tacala wuxuu boorinayaa jihaadkii. Waxaanu tilmaamayaa in muslimiintu ajarno dheeraad u yahay, gaaladanna ay la sabirtamaan, maadaama ay baatilka iyaguba ku ordayaan oo ku sabrayaan iyagoo xaq ku taagan. Muslimiintuna waa inay sabraan. Walaa tahinuu, ha daciifina buu leeyahy Alle subxana wa tacaala, ha taag daraynina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomka raadintooda iyo dalbashadooda, inaad dalabtaan oo jihaadka gashaan ha ka tamar daraynina oo ha ka daciifina. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, fa inahum iyaguba ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, kamaa sida ta'lamuuna aada u xanuunsanaysaan. Yacni dagaalku dhaawac buu leeyahay, dad dhaawac soo gaadhayo, dhimasho iyo hawl imanayso, geerida, waxaasoo dhan iyaba waa ku dhacaysaa idinka. Marka maxaa idiin dheer? Watarjuuna, waxaad ka rajaynaysaan, min Allaahi, alle xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxaanay rajayneyn. Oo iyaga dee alle agtiisa waxba uma yaalaan, raje kama qabaan, laakiin idinka jannadii ayaad rajaynaysaan. Sidoo kale waxaad rajaynaysaan guul baad rajaynaysaan, oo Ilahay subxana wa tacala baa idiin hiilinayo, garabkiina ah. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday ahaana doonaa yahayna, caliiman, alle cilmi badan oo wax walba og, oo wax walba waxa uu qadarayo iyo waxa uu jaangoynayaba alle subxana wa tacaala og weeye. Xakiiman, alle xikmad badan oo shay walba meesha ku habboon dhigay weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Halkaasna alle subxana wa tacala waxa uu tilmaamay in muslimiintu aysan dhibka soo gaadhaya aanay dhibsanay, ogaadaan dhibku inu soo wada gaadhay. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayadahani waxay leeyihiin sababu nuzuul ayaa halkan ka bilaabanaya. Sababu nuzuulla dhowra ayay la sheegaa oo ku soo urureysa qisadii reer Bani Ubayriq. Waxaa ka mid ah oo ugu kooban in nin la odhan jiray Tucmata ibnu Ubayriq uu xaday diric bireed oo nooca kuwa dagaalka ah oo uu lahaa Qataadata ibnu Nucmaan. Marka wuxuu ku jiray gal daqiiqa oo jalxadda daqiiqda lagu gurto. Marka markuu qaatay, xaday habeennimadii, daqiiqdii baa waxay bilowday inay jalxaddii uu qaaday in daqiiqdu kasii daadanayso oo burku daadanayo. Aroortii waxay raaceen raadkii, kadibna gurigii bay tageen Tucma, kadibna waa qabsadeen. Adaa xaday bay ku dhaheen, isaguna waa diiday, uu dafiray inuu xaday. Waxaa leeyahay wuxuu u gudbiyey nin yahuudiya ayuu u geeyey oo diricii yidhi ii hay. Marka ninka yahuudiga ah ayay markii dambena u tageen, raadkii intay sii qaadeen kadibna waxay yidhahdeen adiga ayaa dirac ayagii qaatay. Saasaa markaa iyagiina waa isberi yeeleen. Wuxuu yihi Tucma ayaa ii dhiibay aniga, isagaa ii keenay. Yuhuud kalena waa u makhraati furta. Kadibna waxay aadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaga oo doodaya oo le saaxiibkaya beri buu ahaa. Nebigii bay u tageen, markaase waxay ku yidhaahdeen rasuul Allow, ninkii Tucmo ah oo beriya ayaa nin yuhuudiyihii saaray been iyo dembi saaray oo wax xaday oo tuug ahaa, dee isagii baa la haystaa. Haddaadan ka hadlin arrintaa, wax ka qaban, waa fadeexadoobeynaa oo ninkaasina waa ceeboobayaa. Kadibna rasuulku alayh salatu salam wuxuu hamiyey inuu ka hadlo arrintii oo Tucmo yidhaahdo waxba ma qaadan, maadaama iyaga ku kalsoonaaday utegidday u tageen iyo reer Bani Ubayriq iyo ciddii la socotay, yahuudigiina uu ciqaabo, tuugo ku ciqaabo. Kadibna arrintaasa Alle subxana wa tacala uu ka soo dejiyey aayadahan qur-aanka ah ee mar walba la akhrinayo. Alle wuxuu leeyahay: innaa anagu anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, calayka, ilayka, xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii baanu kugu soo dejinnay, waa kitaabka qur-aanka ah, litaxkuma, saaad u xukunto, bima bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa araaka allaahu, wixii Alle ku tusay saaad ugu xukunto. Oo waxa Alle qur-aanka kaa tuso, waxyiga kugu tusay, iyo waxa Alle fahanahee uu qur-aanka kaa siiyo iyo diinta, labadaaba waa bimaa araaka Allah. Walaa takun, ha noqonin nebiyow, lilkhaa'iniina, kuwa khiyaanoolayaasha ah, khasiiman, mid u dooda ha noqonin. Oo dee markaas sida ninkaa Tucmata bin Ubayriq oo kale iyo kuwa khaa'iniinta ah ha u doodin, dad beriyana waxba ha ku tuurin, sida Zayd binu Samiin oo ninkaa yuhuudiga ahaa.
Aayaddan markaa waxay ka warramaysaa oo ku jira laba arrimood. Qur-aanku waa xaq, xaqna waa ku dhex jiraa. Wastakfir illaaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran, alle dembi dhaaf badan, raxiiman, naxariis badan. Oo dee nebigu dembi ma gelin, laakiin haminta uu hamiyeyba inuu u doodo ayaa alle subxana wa tacaala uu leeyahay ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Walaa tujaadil, ha u doodin, can iladiina kuwii dhinacooda ha ka doodin, yakhtaanuuna khiyaamayey, anfusahum naftooda, kuwa naftooda khiyaameeyey, dembiyada gale dembiilayaasha ah dhankooda ha ka doodin oo iyaga ha u doodin wey. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man qofka kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badana ah, ahiiman oo dembi badana ah. Oo halkaasna de qof daalim ah iyo qof dembiilaha in loo doodo ma banaana. Ama ahaw oday ahaw, ama gartiisa ku jir, ama ehel ha kula ahaado, ama qareen ahaw, qof dembiila aad ogtahay xataa qareennada iyo waa inaanay u doodin. Qofku hadduu dembiile yahay oo cadaato inuu walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Alle wuxuu leeya yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaasi dadka oo yaynan ceeboobin bay leeyihiin. Walaa yastakfuuna iska qarin maayaan min Allaahi alle, wa huwa alle macahum macooda weeye, id yubayituuna marka ay ku hoyanayaan maa laa yardaa waxaanu raalli ku ahayn oo min alqowli hadala. Markay ku baryayaan oo ku hoyanayaan waxaan alle raalli ka ahayn, ilahay iska qarin maayaan. Oo dee habeenkii waa kuwa nebiga u yimi calayhi salatu wasalaam, habeenkii soo shiray ee ka warramaya arrinta ee doonaya sidii ay qofkan kiiska uga badbaadin lahaayeen ninkaas. Marka ilaahayba iska qarin maayaan oo waa kuwan beenta soo abaabulaya ee kiiska doonaya inay jebiyaan. Dhinaca kalena waa ilaahay iska qarin maayaan, dadkana waa iska qarinayaan, waxay ka cararayaan waa ceeb iyo iyadan fadeexadoobin. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan alla koobay oo xoogaal oo ka warhaya sida xaaladdu u dhacday iyo dembigay samaynayaan iyo siday doonayaan dembiilaha inay u fakiyaan iyo cidaan dembi lahayn inay dembi saaraan. Alle waa og yahay subxana wa tacaala. Haa antum kuwaasow, haa antum idinku, haaulaa'i kuwaasow, waa kuwii doodayey reer Bani Ubayriqiyo iyo ciddii la socotay. Jaadaltum waad ka doodeen canhum xaggooda fi lxayaati dunyaa noloshan adduunyo, de waydinkan u dooday ee difaacay. Faman yujaadil yaa kala doodaya canhum xaggooda, faman yujaadilu Allaha alle yaa kala doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, amman yakuunu yaa ahaan doona calayhim dushooda wakiilan wakiil, yaa wakiil noqonayo oo difaaco u noqon doono ilaahay kala doodi doono qiyaame. Ila hadda adduun baa la joogaa, haddaad hadda adduunka ugu doodeen, aakhire yaa ka doodaya oo kala doodaya oo ilaahay ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Marka taasina waa hanjabaad weeye. Waxaa laleeyahay ninkii Tucmata bin Ubayriq waa fakaday, waa baxsaday markii aayadahan qur-aanka ay soo degeen. Maka ayuu aaday. Markuu halkaa iyo Maka tegeyna guri buu ku degey, isagiina haweeneydii ku degay waa caydhisay oo Xasaan baa gabaya kasoo daba diray. Kadibna isagoo Maka wax xadaya oo gidaar intuu dalooliyey doonaya inuu galo oo wax ka xado, iyo gidaarkii kusoo dumay, halkiibuu ku dhintay. Marka Alle subxana wa tacala taas ayuu ka warramay. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaah. Waman qofka yacmal
Sameeya suu'an xumaan oo cid xumeeya, sida kuwa ninkaa xumeeyey ee waxaanu qabin ku sheegay, aw ama yadlim dulmiya nafsahu naftiisa, sida ninkaa tuuganimada sameeyey wax xaday. Marka waa laba dembi: marna waxbuu xaday waa yadlim nafsah, marna xatooyadii cid kaluu saaray oo waxbuu xumeeyey. Waman qofka yacmal sameeya suu'an xumaan oo cid xumeeya, aw ama yadlim dulmiya nafsahu naftiisa oo isagu dembi gala, uma dabeedna yastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha yajid wuu helayaa Allaha alle hafuuran inuu yahay alle dembi dhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Halkaasina waa yeedhid towbadda loogu yeedhayay inay toobad keenaan oo wixii dhacay khaladka ahaa ee dembiga ah haddaad ka soo noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa toobad aqbale oo towbadda Alle subxana wa tacaala waa aqbalaya wey, waa idinka toobad aqbalaya. Qof muslima oo dembi galay ma jiro oo laba ragcadood tukada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista Ilahay subxana wa tacala waa u dhaafaya. Marka Alle waa ghafuur raxiim. Waman yaksib qofka kasbada ifman dembi, fa inamaa in kale maahee yaksibuhu dembigaa wuxuu u kasbay calaa nafsihi naftiisa dusheeda. Qofku waxa uu galo naftiisay ka go-an tahay, isagaa galay. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman alle ogaal badan oo qof kasta dembiga uu galay alle la socdo og wey, xakiiman alle xikmad badan oo hadduu iska yaro daayo xikmad buu isaga daayay, hadduu qabtana xikmaddiisuu ku qabtay, waa alle xakiima wey. Waman yaksib Qofka kasbada khatii'atan, dembi yar, aw ama isman, dembi weyn, dembi yar oo saqiiraa qofka gala, aw isman ama dembi weyn gala oo kabiire ah, kuu doonaba ha ahaadee, uma dabeedna yarmi ku gana bihi dembigaa uu galay barii'an, cid beri ah oo aan dembi lahayn dusha u saara, faqad xaqiiqa ixtamala wuxuu xambaartay buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi mubiinan cad. Hawshaasi waa dembi weyn. Kii uu galay iyo ka uu saaray, qofka saaray, labaduba waa laba dembi. Weliba way sii kala culus yihiinoo ka uu galay dee isagii rabbigii bay u taallaa dembi dhaafkiisu, Alle subxana wa tacaala inuu u dhaafo way dhowdahay oo Alle waa deeqsi gob ah. Laakiin inuu cid kale dembi saaray iyadaa sii dembi weyn, waayo makhluuq baa xaq ku yeelanaya, hawsha cuslaanaysa. Markaa dembi in qofku dadka la nabo iyo in lagu been abuurto iyo waxaanay qabin dhakada in laga saaro iyo waxaasoo dhan ba aayaddu diidaysa. Waman yaksib khatii'atan, qofka gef sameeya, aw isman ama dembi, uma deedna yarmi ku gana bihi dembigii uu galay barii'an, ay shaksan barii'an, qof beri ah oon wax dembiya gelin, faqad xaqiiqa ixtamala wuxuu xambaartay oo dusha u ritay isman dembi ayuu, buhtaanan been abuur, wa isman iyo dembi mubiinan cad. Oo dhinacna waa buhtaan, dhinacna waa dembi. Marka labadaa dembi ee waaweyn ayuu isku qaaday oo dusha u ritay wey. Halkaasina waxa weeye cid kasta oo daalimiinta iyo khawanada ah oo waxaa geysata baa aayaddaasi kula hadlaysaa, oo dadka inaan la nabin la nabadgeliyo ayay inoo ishaaraysaa. Walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu lahama taa'ifatu minhum an yudiluuk. Markii aad loo canaantay kuwaas, towbaddana loogu yeedhay, xumaantoodiina la fadeexadeeyey, Alle subxaana wa tacaala halkan nebigiisa ayuu u mana sheeganaya, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana sheegashaduna meesha way ku jirtaa, sababtoo ah nebiga inta lasoo abaabulay oo hareeraha laga maray oo war loo sheegay ayaa waxaa la damcay in hawl la geliyo, laakiin Ilaahay subxana wa tacala baa ka soo gaadhay. Marka Alle la socda oo nimcooyin hore oo badanna u galay oo kitaabka u soo dejiyey oo waxaanu aqoon baray oo fadli badan siiyey oo rasuulnimo ku manaystay, ayaa haddana mid cusub oo badbaado ah u galay oo kiiskii iyo khatartii la gelin lahaa ee xataa nebigu uu hamiyey ka badbaadiyey oo ka samata bixiyey. Taasina waxay tilmaamaysaa in nimcadii hore la siiyey keliya aan loo dayne, daryeel joogto ah iyo ka warhayn laga warhayo xaaladihiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Alle siinayo. Taasina waa manni Alle ugu manad sheeganayo. Walowlaa haddaanu jirin fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisa, calayka dushaada uu dhigay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa uu Alle kuu naxariistay, haddaanay taasi jirinoo taasi ku badbaadin, lahamad waxay hamiyeen daa'ifatun koox minhum iyaga ka mid a kuwii kula socday asxaabtaada ahaa an yudiluuka inay ku lumiyaan. Koox baa hamiday ka mida asxaabtaadii an yudiluuka inay ku lumiyaan oo meelaan waxba ku jirin ay wax kaaga soo saaraan oo cid beri ah inaad dembi saarto ay kugu khasbaan oo cidaan dembi cid dembiilayaala inaad fakiso ayay doonayeen, xaqii lagaa lumiyo iyo dariiqii saxda ah. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Oo dee lumintan iyo hawshan iyaga unbay kusoo noqonaysaa, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee Rabbi baa ilaashanaya, lama lumin karo, xaqa lama weydaarin karo, cismuu haystaa, macsuum weeye, ilaashan oo laga ilaaliyey waxaas. Wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan min shayin waxba, wax ay kugu dhibayaan iyo waxay ku yeelayaan midna ma jirto, oo Rabbigaa ayaa kuu diyaara oo darar walba kaa weecinaya. Wa anzala allaahu, Alle wuxuu ku soo dejiyey, markii tan la sheegay baa waxaa nebiga la xasuusinaya fadliyadii hore iyo dheeraadkii hore loo galay. Wa anzala allaahu, Alle wuxuu kugu soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabka, oo dee qur-aankaa dhan baa lagugu soo dejiyey, iyo walxikmata xikmadda. Sidoo kale hadda lafteeda dee qur-aan baa lagugu soo dejiyey oo arrinta kaa baajiyey oo kaa celiyey. Wa callamaka Alle wuxuu ku baray maa lam takun waxaadan ahayn taclamu mid yaqaana, oo waxaadan aqoon baa Alla ku barayoo qur-aankan iyo diintan. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxaadan aqoon buu Alle ku baray.
Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka dushaada uu galay ee dheeraadka uu Alle kuu galay, nebiyow, cadiiman, mid weyn wey, fadli weyn baa Alle kuu galay, la soco oo arrintaa ku dadaal. Arrintaas waa waxyaabaha keenay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu habeen oo dhan salaatuleyl u taagnaado oo lugihiisu dildillaacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadadaasi waxaasi waa fadliga weyn ee loo galay, shukrigiisii buu nebigu qaadi la'yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay keenaysaa inuu yidhaahdo: Ilaahay maxaad ugu shukriyi kartaa? Markaasuu wakhtigiisa wuxuu ku bixinayaa soonka, inuu wisaal sameeyo, xidhiidhiyo maalin habeenkii, inuu salaatuleyl u taagnaado, lugihiisu inay dildillaacaan, fadliga iyo shukrigaasi u guto. Imise nimcaa Ilaahay inoo galay aynu haysanaa oo ayn laba cali isweydiin, waxba ka ogeyn, iska taxtaxaashinaynaa, aana war u ahayn. Waxaa laga yaabaa dhib yaro inagu dhacday inay intaa ka ashkatoonno: waxaana igu dhacay, xoolaa iga khasaaray, xanuun baa i helay, halkan ka cabanaya, inaan intaa Ilaahay ka cabanayno subxana wa tacaala. Waxa fadli iyo nimco inoo galayna inaynaan war u ahayn, shukrigeedana inaynaan garanayn oo aynaan u jeedin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala nebigiisa fadliga ku tilmaamay iyo mana sheegashada shukrigeedii buu nebigu calayhi salatu slam u kacay. Caaisha markay ku tiri: dembigaagii hore iyo kii dambe waa la dhaafaye, maxaad saa isugu dhibaysaa? Falaa akuuna cabdan shakuuran, addoon shukriye miyaanan noqonayn buu yihi Caaisha, miyaanan shukriyeyn? Mar walba dee inaad baqayso oo ama janno raadinayso ama dembi dhaaf doonayso ama naar ka cararayso looma cibaadaysto, ee shukri iyo mahadnaq Ilaahay aad u mahadnaqayso baa loo cibaadaystaa isagana. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruuf. Laa khayra, khayr ma laha oo khayr kuma jiro, fii kaiirin, in badan, min najwaahum, oo faqooda ka mid ah. Najwaagu waa faqa gooni loo baxo. Najwu lardi, meesha taaganee turbuucda ah baa la yidhahda, waa dhul taagan, waa meesha dhulka ka soocan. Marka najwigu waa in qofku gaar u baxo. Hadday kooxi faqaysana, wahum id hum najwa, najwa baa iyana la dhahaa. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii kaiirin, in badan oo min najwaahum, faqooda ka mid ah iyo shirarka qarsoodida ay gelayaan, ilaa man amara, mid amray mooyaane, bisadaqatin, sadaqo, aw ama macruufin, wanaag, aw ama islaaxin, hagaajin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Marka shir walba waa in intaasi ku jirtaa, oo shirka aan intaa lahayni wax qiima a ma leh, khayr ma leh. Marka in layswacdiyo oo macruuf laysu sheego oo kelmadda khayrkaa laysxasuusiyo oo taqwada iyo Alla kacabsiga macruuf, in sadaqa lays amro, dadka aan wax caawino oo wax ka hadalno oo dad dhiban wax tarno, iyo islaax dad la heshiisiinayo oo dhexdooda colaadi ka jirto ama wuxuun ka jiraan. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, arrinkaas, sadaqa lays amro iyo wanaag laysu sheego iyo dadka oo la heshiisiiyo, qofkii taa sameeya, ibtiqaa'a, liajli ibtiqaa, dalbid daraaddeed, mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu dalbayo, fa sawfa, mar dambe oo aakhiro ah baanu nu'tiihi siin doonaa ajran, ajar, cadiiman, weyn, oo ajarkan waa kii jannada ee aakhiro, xaggaasaa lagu jannayn doonaa oo wax weynu u yaallaan. Kan adduunka iyo in adduunka wax lagu siiyaa wax la sheego oo qiimo weyn le maaha, wax kastoo adduunka lagu siiyo, ta aakhiro ee weyn baa loo diyaari. Halkaas markaa saddexdaa arrimood, Umu Xabiiba waxaa laga sheegay inay tiri: Rasuulku wuxuu yidhi hadal kastoo banu aadam leeyahay waa dushiisa dikriga Ilaahay iyo macruufkoo la isfaro iyo munkarkoo la iska reebo mooyaane. Markaas aayaadka Qur-aanka ah ee waxyaabaha ka hadlaya soo qaadanaysa. Islaaxu daati albayn, dadka in la heshiisiiyo oo halkan lagu tilmaamay waxyaabaha fadaa'isha gaarka ee waaweyn loo tilmaamay wey. Oo arrintaas nebigu wuxuu ma idiin warramaa wax soonka iyo salaada iyo sadaqada derajadooda oo dhan ka fadli badan? Markaasay yidhahdeen: haa, noo warran, Rasuul Allow. Markaasuu wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda la heshiisiiyo wey. Dadka dhexdooda oo fasaado kharibmaa waa xaaliqa tii diinta xiiraysay wey, oo diindarraa ka soo ka imanaysa. Sidoo kale nebigu Abu Ayuub wuxuu ku yidhi: ma ku tusaa tijaaro iyo ganacsi, ma ku tusaa? Markaasuu yihi: haa. Tascaa fii islaaxi bayna annaasi idaa tafaasaduu, waxaad u ordaysaa dadka inaad heshiisiiso marka dhexdooda wax xumaanaya gasho. Wa tuqaariba baynahum idaa tabaacaduu, markay kala fogaadaanna isu soo dhoweyso. Taas baa ganacsi weyn ah, tijaara ku jirta halkaa. Dadka ganacsiga khayrka yaqaana ee khayr dhaqatada ah meelahaasoo kale ka faa'iidaystaan. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam.
Aayaddani waxay ku soo degtay baa leeyahay sabab nusuulkeeda ninkii baxsaday ee intuu xaday markii la fashiliyey cararay ee Tucmata ibnu Ubayriq ee gaalada u galay ee nebigiiyo diintiiba ka baxay ee muslimiintii ka dhex baxay iyo inuu naar leeyahay, halkaas bay ka warrantay. Si guud na waxay uga warramaysaa aayaddu waa caam, sabab nusuulka keliya maahee, qof kasta oo khilaafa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khilaaf canaad dariiqiisa dariiq aan ahayn dhufta, iyo qof kasta oo muslimiinta sunnadoodii iyo jidkoodii ka leexda inuu reer jahanamo yahay. Alla wuxuu leey waman qofka yushaaqiq khilaafa alrasuula rasuulka oo shiqi shiqaaqa waxaa la yidhahdaa anta fii shiq wa huwa fii shiq, adiguna jihaad jirtaa dhinac dariiq baad raacday, isna dariiquu raacay. Had iyo goorna marka ay canaadka iyo colaaddu ku jirto baa la yidhahdaa shiqaaq, haddii kale khilaaf baa la yidhahdaa. Haddaan colaadi jirin, hebelna halkaa iska maro, hebelna halkaa maro, wax dhibaatay inaanay jirin, khilaaf baa la yidhahdaa. Laakiin haddii colaad daraaddeed loo kala dhaqaajiyo, shiqaaq baa la yidhahdaa. Waman qofka yushaaqiq khilaafa oo la collaytama alrasuula rasuulka min bacdi kadib maa tabayana markay u caddaatay lahu isaga alhudaa hanuunku ee dariiqii fiicnaa ee saxda ahaa ee hanuunka ah markii uu u caddaaday, wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina jidka mu'miniinta midaan ahayn raaca oo jamaacadii muslimiinta ka dhex baxa, nuwallihi kaa waxaanu la xidhiidhinaynaa oo aan weli uga dhigaynaa maa tawallaa wuxuu xidhiidhsaday oo xigto ka dhigtay, waxaanu xigto uga dhigaynaa wuxuu xigto ka dhigtay ee uu raacay. Wa nuslihii waxaanu gelinaynaa jahannama naarta jahannama, wasaa'at iyadaa u xumaatay masiiran ay marjican meel loo noqdana iyadaa u xumaatay wey. Halkaas waxaa iyana ku jiraysa aayaddaas Imaamu Shaafici uu soo qaatay ijmaacu inuu xujo yahay. Masaadirta diinta waxaa ka mid ah alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaas. Ijmaacu inuu xujo yahay ayuu halkaa ka soo qaatay. Nebigaana lagu sharfay calayhi salatu slam ummaddiisa, laa tajtamicu ummatu Muxamed calaa dalaala, ummadda Nebi Maxamed baadinimo kuma kulanto. Wixii ummadda Nebi Maxamed isku raacaan xaq wey, sababtoo ah ummadda Nebi Maxamed waa sharfan tahay. Waxaa u daliila intuu baadhay oo aad u baadhay weliba ku noqnoqday ayuu wuxuu yihi wayatabic kayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta waxaan ahayn raaca. Sidaa daraaddeed mu'miniintu waa ummaddii oo dhan dariiqa ay marto waa dariiqii xaqa ahaa wey. Qofkii ijmaaca ummadda ka leexdaana ittabaca hayra sabiili lmu'miniin, jidkii mu'miniinta meelaan ahayn ayuu raacay. Dhinaca caqiidada lafteeda firqooyinkii soo baxay oo dhan adduunka magacyo kale ay lahaayeen oo sunnadii bay ka leexdeen iyo dariiqi khawaarij, raafido, waxyaabahaasoo dhan, murji'o, jabriyo, jahmiyo, muctasilo, waxaa soo baxay waxay ahaayeen dad dariiqii ka leexday oo wax gaara oo muslimiinta dariiqoodii ka duwan maray. Marka qofku wuxuu ku badbaadaya oo bidcada kaga badbaadaya oo firqada kaga badbaadaya oo xumaanta kaga badbaadaya inuu raaco sabiili lmu'miniin, jidkii mu'miniinta, iyo inuu rasuulka sunnadiisii raaco. Halkaasaana waxaa ka soo baxay ahlu sunnati waljamaca, halkaas ka soo baxay. Ahlu Sunna waxay raaceen rasuulka dariiqiisii, waljamaacana sabiili lmu'miniin bay raaceen. Sidaa daraaddeed waman yattabic waman yushaaqiq arasuula sunnadii buu ka baxay, Ahlu Sunna maaha. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin jamaacadii buu ka baxay, ahluljamaaca maaha. Mar qofku wuxuu ku badbaadayaa inuu noqdo ahlu sunnati waljamaca, dadka sunnada iyo jamaacada muslimiinta raaca. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka shirki in loo sameeyo bihi isaga, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika wixii intaa ka soo hadhay liman yashaau ciduu doono wuu dhaafaa. Waman yushrik qofka shirki u sameeya billaahi alle faqad xaqiiqee dalla waa lumay qofkaasi dalaalan lumid baciidan fog buu lumay. Qofka shirki galaa meel fog buu maraya xaaladiisu. Inta uu qofku dembi iyo macsi iyo waxaa ku warwareegayo waa ladan yahay, oo maxaa laga yaabaa Alle subxana wa tacala inuu isagaba dhaafo. Hadduu qofku ku dhinto dembi inuu Alle iskaba dhaafo baa dhici karta oo aanu dembigaa u qaban, hadduu doonana inuu ka soo jaro laakiin janno ku dambeeyo. Amaa hadduu shirki ku dhinto dariiq kale ma laha weeye qofkaas, naar mooyaane. Qofka shirkigu markaa meel fog weeyaan. Waxaa Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey, Imaamu Tirmidi uu leeyahay inuu yidhi qur-aanka aayad aan ka jecelahay aayaddaa ma jirto. Aayaddaas Yani waxay tilmaamaysaa wixii kaloo dhan waa la dhaafayaa qofku liibaanta, laakiin shirki buu kaga gudbi oo ku dhaafa. Sidoo kale dee nimankii dembiga galay, nimankii muslimiinta ahaa dembi bay galeen, laakiin ninka baxsaday ama ka galay isagu shirki buu galay, kaas tegi. Kuwa kale laakiin hawshoodu waa fududahaye, ha toobad keeneen uun, taas waa looga baahanya. Hadday ku dhintaanna Alla inuu dhaafaaba dhici karta. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathaa. In yadcuuna ay maa yadcuuna ma caabudayaan, min duunihi alla sokadiisa, ilaa inaathan dhadig mooyaane. Wain yadcuuna ay maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan mooyaane, shaytaankaasoo mariidan mid madax adag ah. Shaytaan madax adag bay caabudayaan. Marka waxaa laga warramayaa gaaladii dee waxay caabudi jireen malaa'igta, waxay odhan jireen banaatullaahi, ilahay gabdhihiisa weeye. Markaase intay wax sasawiraan ay qalaa'id iyo kuulo iyo wax u xidhaan, gabdho sameeyaan, way odhan jireen malaa'igtii baan ka metelna, waa caabudaynaa, sanamiyay ka dhiganayaan. Ilaa inaathan dhadig bay caabudayaan. Malaa'igtuna hadhowta waa kuwa odhanaya bal kaanuu yacbuduuna aljin, jin bay caabudi jireen, annaga ma ahayn. Kii waxa uu qurxiyey baa jin ahaa. Allana waa kan le shaydaan bay caabudayaan, shaydaankii waxa uu qurxiyey wey. Waxaa kaloo sanamyadoodiina waxaa magacyo dumar bay lahaayeen, Laata iyo Cuzza iyo Manaata iyo ta'niif bay ahaayeen. Marka in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan, dhadig mooyaane wax kale caabudi maayaan. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa ilaa inaathan ilaa amwaatan, oo carabtu wixii aan ruux lahayn, dhagaxa iyo dhirta iyo inaat bay odhan jireen, oo waxay ku tilmaami jireen inay inaat yihiin. Marka waxaa leeyahay in yadcuuna ma caabudayaan min duunihi alla sokadii ilaa inaathan dhadig mooyaane, ama ilaa inaathan amwaat iyo wax dhintay mooyaane. Wain yadcuuna ay maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaytaanan shaydaan mooyaane, shaytaankaasoo mariidan mid madax adag ah. Lacanahu allaahu, alle waa nacdalay oo naxariistu ka fogaya shaydaan. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi isagoo dhaaranaya, la attakhidanna lawallaahi attakhidanna yeeshee oo yeeshee min cibaadika addoommahaaga nasiiban qayb mafruudan la gooyey, qayb baan ku yeelanaya go'an la go'aamiyey. Oo dee Nebi Aadam waatii lagu yidhi 99% naarta u soo saar, intaas waa inta shaydaanku goostay wey. Marka Ilaahay buu ka hor dhaaranaya nasiiban mafruudan, qayb go'an baan yeelanaya aan kala soo baxo addoommahaaga oo aad adigu ii goysay. Wala udilannahum, wala wallaahi udilannahum, waa luminaya oo luminaya. Wala umaniyannahum, waa yididiilaan u sheegaya, yididiilo oo waxaan jirin oo ah inay khayr gaadhayaan, inay wanaagga sidan ku helayaan. Wala aamurannahum, waa amraya oo amraya. Falayubatikunna, waxay goynayaan aadaana alancaami, xoolahay dhagaha googoynayaan, oo xoolihii ay odhan jireen saa'ibo iyo wasiilo iyo xoolo ay yidhahdaan Ilaahay asnaamtaa loo qalayaa, asnaamtaa la siiyeyoo annagu ma intifaacsan karno, bay dhagaha jari jireenoo sii dayn jireen. Wala aamurannahum, waa amrayaa oo amrayaa. Fala yugayirunna, way beddelayaan oo beddelayaan khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisa, oo in khalqiga Ilaahay beddelaan ayaan amrayaa. Saa daraaddeed bay khalqigii beddelayaan oo abuurkii Ilaahay u abuuray wax ka beddelayaan. Waman yattakhid ashaytaana, qofka shaydaan ka dhigta weliyan xigto min duuni illaahi alle sokadiisa, faqad xaqiiqee khasira waa khasaaray khusraanan khasaare mubiinan cad. Shaydaanku dhaartiisaas dee waxbuu ka sameeyey, oo yididiiladu waa tanuu dadka ku hodayo, baadiyeyntu waa kan dariiqa ka luminaya, dariiq meel walbuu ku lumin karo waa soo maraya. Dhagaha oo xoolaha la googooyo iyadana calaamadihii ahaa in xoolaha asnaam iyo waxaa loo qalo waynu u tegi doonaa suurat Almaa'ida iyo suurat Alancaam baa aada uga sheekaynaya, iyadiina waa gelsiiyey. Oo xoolaha dee waa la sunti karaa, laakiin sumadda wejigaa looga ilaalinaya, wixii Alla u baneeyey baa laga bannaynaya. Sidoo kale waxaan bedelayaa buui khalqiga Allay bedelayaan, oo dee hadda khalqigii baa la bedelaya, gabdhihii baa iscadaynaya oo dubkoodii wax ka bedelaya, raggii baa nooc kale ah, kuwa dhuuban waa isnaaxinayaan, kuwa naaxsan waa isdhuubayaan, kuwa waa isxarxardhayaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacana Allahu waashimaat walmustawshimaat, kuwa jidhka daldalooliya iyo kuwa daldalooliya Allaha nacdalo, iyo kuwa naamisaat walmutanamisaat, kuwa sunniyaha iyo waxaa xardha ee Ilaahay subxana wa tacaala ha nacdalo, almutafallijaat lilxusni, kuwa fanaxda samaysta oo quruxda ku raadinaya Ilahay ha nacdalo, waxaasoo dhan. Almutaqayiraati khalq Allah, Ilahay khalqigiisa bedelay. Markaasuu yihi waxaan u nacdali waayey, hadalka waxaa le Cabdillahi bin Mascuud baa nacdalaya.
Maxaan u nacdali waayey kuwa kitaabka Ilaahay ku sugan in la nacdalay? Rasuulkaa noo sheegay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa kaloo khalqiga Ilaahay in la bedelo oo shayaadiintu bedelayaan ah. Dadka waxaa lagu abuuray towxiid. Khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum ashayaaiin. Iyagoo xunafo ah oo towxiid wataa dadka la abuuray, shayaaiin baa duufsatay oo towxiidka ka leexisay. Falayugayiruna khalq Allah wey. Waman yattakhid ashaytaana, qofka shaydaan ka dhigta, weliyan weli min duuni illaahi, alla sokadiisa, faqad khasira, waa khasaaray, khusraanan khasaare mubiinan cad. Yaciduhum, shaydaanku waxbuu u yaboohayaa, wayumaniihim, wuu yididiilu u sheegayaa iyo inay liibaan gaadhayaan. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanku uma yaboohayo, ilaa guruuran, keda mooyaane. Guruurka waxa la wax dushana ka fiican, hoostana halaagka ah oo ka xun. Marka wuxuunbuu korkaa uga subaa salaaxayaa, hoosta halaagka ah oo kada ah ayuu ku kadinaya. Ulaa'ika, kuwaas shaydaanku kaxaystay, ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, jahannamo weeye. Walaa yajiduuna, heli maayaan, canhaa, jahannamo xaggeeda, maxiisan, meel looga cararo oo looga baxsado ma helayaan, oo jahannama meelna loogama baxsan karo. Waaladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareerayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, dhexdeeda, abadan, weligood. Waa kuwii shaydaanka khilaafay, iyagu xaggan fiican bay tegayaan. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii weeye, xaqan oo dhab ah. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Alle, qiilan, xagga oraahda. Ballanqaadka iyo runtu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa run weeye. Sala allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.